Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni wararka caalamka iyo falanqeynta iyo maxaa xilligan ku cusub adduunyada. War degdega oo hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa in Israa'iiliyiintu ay weerar ku qaadeen wadankaasi Yemen, gaar ahaan magaalada Xudayda. Maxaa ka dhacay halkaasi? Maxaa cusub? Sideyse wax u dhaceen? Warbixinta oo dhammaystiran ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii Xuutiyiintu ay weerar ku qaadeen dhinacaasi Israa'iil, gaar ahaan magaalada Talaabiib ee caasimada u ah halkaasi. Sida Israa'iiliyiinta ay sheegeen, waxaa ku dhintay hal qof oo Israa'iili ah, 10 qof oo kalentana waa ay ku dhaawacmeen, kadib markii diyaarad nooca droniska ee loo yaqaana Yafa oo laga gemay dhinacaasi Yamanta ay ku dhacday dhismo ku yaalay magaalada Talaabiib, caasimadda Israa'iil. Israa'iil xalay waxa ay gashay shir degdega, iyadoo arrintaasi ka jawaabaysana maanta waxa ay qaaday weerar, waxaana laleeyahay weerarkaasi waxaa ku dhintay dad, waxaana ku dhaawacmay kuwo kale. Sidoo kaleenta dab weyn ayaa ka kacay dekada magaalada Xudayda oo weerarka Israa'iiliyiinta ay kusoo qaadeen. Ilaa dhowr qof ayaa ku dhimatay ayaa laleeyahay weerar ciidamada Israa'iiliyiinta, gaar ahaan diyaaradahooda, ay ku qaadeen magaalada Xudayda ee ku taala galbeedka wadankaasi Yemen, iyagoo markaasi uga argudanaya weerar ay Xuutiyiinta horey uga qaadeen magaalada Talaabiib, iyagoo markaasi isticmaalaya diyaaradaha droniska. Sida uu kusoo waramayo website-ka la yiraahdo Axios, mas-uul Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay: weeraradani waxaan qaadnay kadib markii aan tashi kala sameynay Maraykanka iyo isbahaysiga caalamiga ah ee lagula dagaalamayo Xuutiyiinta ee 10-ka wadan ka kooban ee Maraykanku uu hore u sameeyey. Wakaaladaha wararka ee dhinacaas Yemen, gaar ahaan kooxda Xuutiyiinta, ayaa waxay leeyihiin magaalada Xudayda weerar ayaa lagu soo qaaday oo waxaa la weeraray meesha la yiraahdo Tagriir, oo ah goob naftada ay ku kaydsadaan dadka Yamaniyiinta oo ku taala magaalada xeebta leh ee wadankaasi Yemen ee lagu magacaabo Xudayda. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta, gaar ahaan dhinacooda warbaahinta, laguna magacaabo Nasrudiin Caamir, ayaa waxa uu leeyahay Israa'iiliyiinta weerar ayay kusoo qaadeen magaalada Xudayda, waxa uuna dab ka kacay dekada magaalada Xudayda. Waxa uu sheegay dhammaan meelaha ay beegsadeen oo dhan inaysan ahayn meel ciidanku u adeegsado ee ay tahay meel loo adeegsado arrimaha bulshada ama arrimaha rayidka oo ciidanka ka fog. Sida ay kusoo waramaysa kanaalka Masiira la yiraahdo ee Xuutiyiinta ay leeyihiin, dad ayaa ku dhintay weerarkani Israa'iiliyiinta diyaaradahooda ay sameeyeen, sidoo kaleenta kuwo kaleenta ayaa ku dhaawacmay. Meelihii naftada lagu keydsanayay ee ku taalay dekada magaalada Xudaydana waxaa lagu soo waramayaa in uu dab qabsaday oo ilaa hadda dabkaasi uu mid aada u weyna uu ka kacayo. Waxaa kaleento oo ay sheegaysaa kanaalkani la yaraha Masiira ee Xuutiyiinta ay leeyihiin in Israa'iiliyiintu ay beegsadeen xaruntii korontada magaalada Xudayda, sidoo kaleentana waxay beegsadeen xarumihii lagu keydinayay shidaalka korontada magaalada Xudayda loogu talagalay. Waxaa la arkayay qaar ka mida dadka isticmaala social mediaha ama baraha bulshada, kuwaasoo sawiro kasoo diraya magaalada Xudayda, iyadoo ay muujinayaan in ay gubanayaan meelihii kaydka ahaa ee shidaalka ay u yaaleen magaalada Xudayda. Israa'iil waxa ay sheegatay ina weerarkaasi ayada qaaday. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iiliyiinta waxa uu leeyahay: weerar ayaan ku qaadnay Yemen inagoo ka jawaabayna weeraro ay horey noogu soo qaadeen Yemaniyiinta, gaar ahaan Xuutiyiinta, bilooyinkii lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in diyaaradahooda dagaalka Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ay beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Xuutiyiinta aagga dekada magaalada Xudayda ee wadankaasi Yemen. Xudaydiyiinta waxay leeyihiin ciidamadeena halkaasi kuma sugnayn ee meesha ay weerareen Israa'iiliyiinta waxay ahayd meel ay ku sugan yihiin dad rayid ah, loona isticmaalayay arrimaha bulshada, sidoo kalentana korontada magaalada laga dhalinayay. Diyaaradaha dagaalka Israa'iiliyiinta ee dagaalkani ka qayb qaatay waxa la leeyahay waxa ay dhan yihiin ilaa iyo 12 diyaaradood. Israa'iilna waxa ay sugaysay inay warkaani baahiso ilaa ay diyaaradahaasi dib ugu soo laabteen Israa'iil, oo diyaaradaha la adeegsaday waxaa ka mid ah ayaa laleeyahay diyaaradaha nooca loo yaqaana F-35. Kanaalka Alcarabiya waxa uu qorayaa in diyaaradaha la adeegsaday ay tiradoodu dhan tahay ilaa 12 diyaaradood. Waxa uuna leeyahay waxa ay weerar ku qaadeen magaalada Xudayda, iyagoo markaasi beegsaday dekada magaalada Xudayda oo hadda la arkaya inuu qiic iyo olol uu ka baxayo. 10 meelood ayay duqeeyeen ayaa laleeyahay oo dekada Xudayda ka tirsan, hal mar ayuuna weerarka dhacay. Sidoo kalento arrintaani waxa ay jawaab u noqonaysaa kadib markii Xuutiyiinta ee maalinimadii shalay ahayd Ay beegsadeen magaalada Talaabiib, iyagoo halkaasi ku garaacay afar gantaal iyo diyaarad nooca loo yaqaano Yava ee lagu farsameeyey wadankaasi Iiraan, iyadoo halkaasi uu ku dhintay hal nin oo da ahaan la sheegay inuu kontameyada ku jiray. Sidoo kaleentana halkaasi waxaa ku dhaawacmay ilaa 10 qof. Dagaalka ka dhexeeya Xuutiyiinta iyo sidoo kaleento Israa'iiliyiinta ayaa waxa uu soo bilowday sanadkii hore bishii Novembar, markaasoo Xuutiyiinta ay sheegeen inay beegsan doonaan maraakiibta Israa'iil ka imaanaya ama aadaya ee maraya Baabal Mandab, marinka loo yaqaano, iyo Gacanka Cadmeed, iyagoo sheegay inay arintaasi ugu hiilinayaan walaalahooda reer Gaza oo Israa'iiliyiinta bishii 10aad ay dagaalka ku wadaan. Mas-uul u hadlay Israa'iiliyiinta waxa uu leeyahay: "Weerarkani waxaan qaadnay innaga oo ka talagelinay wadankaasi Maraykanka iyo isbahaysiga uu hormuudka ka yahay Maraykanka ee lagula dagaalamaya Xuutiyiinta." Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa waxa uu leeyahay: "Weerarkani inta aanan qaadin ka hor waxaanu u sheegnay wasiirka gaashaandhigga ee wadankaasi Maraykanka Lloyd Austin, waana uu noo ogolaaday inaan halkaasi weerari karno, ama waxa uuna siiyey calaamadda cagaarka ah oo ka dhigan waad weerari kartaan Xuutiyiinta." Kanaalka 12aad ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin wuxuu leeyahay: Golaha wasiirada ee Israa'iil ayaa fadhiistay, arrintaana way ka wada hadleen weerarkii shalay kadib, waxaana la isla qaatay in la weerari karo Xuutiyiinta, gaar ahaan magaalada Xudayda. Xuutiyiinta ilaa laga soo bilaabo sanadkii horeynto ayaa waxa ay halkaasi ka geysanayeen weeraro, gaar ahaan Badda Cas, iyadoo Maraykankana uu sameeyey isbahaysi weyn oo 10 wadan ka kooban, magaalada Manama ee wadankaasi Baxraynna ay xareen u tahay. Sidoo kaleento isbahaysigaasi ayaa waxaa ka mid ah wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay weerare ka qaadayeen. Shalay markii la weeraray magaalada Talaabiib, gantaalkii ama diyaaraddii droneskeed wuxuu ku dhacay meel aan sidaasi uga sii fogeyn safaaradda Maraykanka ay ku leedahay Talaabiib, oo waxaa laleeyahay wax ka yar 100 tallaabo ayay waxay u jirtay meesha uu ku dhacay diyaaradda droniska. Maraykanka waxa uu shalay ilaa maanta sheegayay in ay isi soo tarayso weerarada ay Xuutiyiinta geysanayaan, loona baahan yahay in xal kalenta la helo, isagoo sheegay in keligiisa uusan ku aadanayn, iyadoo 24-kii saacii lasoo dhaafay la sheegay in Xuutiyiinta ay laba weerar ka geysteen Baabalmandab iyo Gacanka Cadmeed oo ay ku beegsadeen doomaalkaasi marayay oo u socday Israa'iil ama qaarkood ay ka imaadeen. Sidoo kaleenta Maraykanka waxa uu ku sameeyey joogitaan Badda Cas, oo halkaasi waxa uu keenay maraakiibta dagaalka si loo hor istaago weerarada ay Xuutiyiinta halkaasi ka geysanayaan oo maalmihii ugu dambeeyey aada u sii badanayay. Xuutiyiinta waxay leeyihiin: "Dagaalka waan sii fogeyn doonaa, Badda Casna waan ka gudbinaynaa, oo xataa waxaan gaari doonaa badda Mediterraneanka ay ku yaalaan dekadaha Yafa iyo sidoo kaleenta Xafa iyo dekada la yiraahda Eilat. Dhammaantood waxay inoo yihiin," ayay leeyihiin, "meel aan beegsanayno, oo Israa'iil meelna kuma baxsan doonto inta uu socdo dagaalka magaalada Gaza oo bishii 10aad dabcan galay." Haddaba arrintaani waxaa la leeyahay waxa ay dab kusii shidi doontaa dagaalkii ka socday magaalada Gaza. Dagaalkana waxa uu noqon doonaa mid caalami ah oo hadda ay kusoo biiri karaan wadamo kale, islamarkaana hadda waxaan u jeednaa in ay kusoo biireen wadamada Yemen iyo iyagoo garab ka helaya dabcan wadankaasi, iyagoo dabcan gacan ka helaya wadankaasi Iiraan. Mas-uuliyiin Maraykana oo hadlay waxay leeyihiin: Duulaanka maanta lagu qaaday magaalada Xudayda Maraykanka kama aysan qaybgelin, oo waxa ay keli u ahayd oo keliya Israa'iiliyiinta, laakiin waan ogsoonayn in Israa'iil halkaasi ay weerari doonto oo waa ay noo sheegtay. Marka maadaama Maraykanka hadda uu iska bariyeelayo oo uu leeyahay annaga weerarkaasi qayb kama ahayn, waxaa laga yaabaa in sababta ay arrintaasi u samaynayaan ay tahay in arrinta ay rabaan in uusan dagaalka caalami noqonin ama wadamo kalenta aysan kusoo biirin. Dhanka kalenta, ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo isbuucani maalinimada Arbacada gaari doona dhinacaasi Maraykanka ayaa waxaa laleeyahay isaga ayaa amarkaani bixiyey oo ah in la duqeeyo magaalada Xudayda, oo uu aaminsan yahay in ay saldhig u tahay ciidamada Xuutiyiinta, sidoo kalentana uu aaminsan yahay inay tahay goobtii laga soo diray diyaaraddii daroniska ahayd ee ku dhacday magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iiliyiinta. Guud ahaan wixii kusoo kordho oo warara waan idinla wadaagi doonaa, akhyaaray, iyadoo hadda ay u muuqata arrinta inay faraha kasii bixi doonto, dagaalka Badda Cas ka socdana uu noqon doono mid caalami ah oo wadamo kale inta ay kusoo biiri karaan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay la sheegayay in ay suuragal tahay in Moscow ay gacan u fidin doonto Xuutiyiinta si ay ula dagaalanta halkaasi Maraykanka, iyada oo uga argudanaysa Gacanta uu Maraykanka siinayo Ukrainiyiinta 2 sano iyo bar dagaalka kula jira waddankaasi Ruushka. Guudaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo falanqaynteeni gaarka ahayd ee ku saabsanayd weerar ay Israa'iiliyiinta ku qaadeen magaalada Xudayda. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, subscribe saar si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garay si aan saaxiibo badan usii gaarno. Mahadsanid.